Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadashadanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawata meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idinta ay cawaysan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa muuqbaahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Inta ay socoto tabinteeda wareed waxaa idin waramaysa anigoo ah Hooda Maxamed. Aan ku bilaabay daawadayaal, muuqaal maalinimadii shalay ahayd la baahiyey ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay in la dhammaystiri doono dhismaha biyo xidheenka Grand Ethiopian oo lagu wado in biyo xidheenkaasi la dhammaystiro xilli roobaadka. Dhismahan ayaa la bilaabay sanadkii 2011-kii bishiisii labaad, iyada oo la qorsheynayay awoodda kaydka biyaha in la gaadhsiiyo 74 bilyan oo kuyubik mitir, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Biyo xidheenkan waxa uu hadda hayaa 64 bilyan oo kuyubik mitir oo biyo ah, kuwaasi oo la filayo in la gaadhsiiyo 71 bilyan marka la gaadho bisha Disembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhiga ka jaray xabsi laga hirgeliyay duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka hadlay go'aamo ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa dowladda Somaliland.
Dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland mar walba difaacaysa dalkeeda. Go'aamadan ayaa ahaa kuwa dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso shirkadaha diyaaradaha iyo xawaaladaha ee ka shaqeeya Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in tallaabo kastoo ay qaado Soomaaliya, Somalilandna ay kaga jawaabi doonto tallaabo la mid ah. Golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna maanta waxay la fagureen go'aamadii Soomaaliya ay soo saartay ee dhanka ka ahaa Somaliland. Xildhibaanadii kulankan joogay ayaa dood dheer kadib waxay soo jeediyeen in arrinta Soomaaliya ay ku dhawaaqday laga gaadho go'aan qaran oo ay iskugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiiladu. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in arrintan ay iskaga yimaadaan xisbiyada xukuumadda iyo golayaasha qaranku si go'aan kama dambaysta loo gaadho, si looga wada hadlo go'aamada ay Soomaaliya soo saartay ee lidka ku ah jiritaanka Somaliland iyo madax banaanida, ayaa yidhaahdeen golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guriga gunaanad u ahaa war wixii ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Anoo Hooda Maxamed Jaamac ayaa idiin tabinaysay, aniga iyo bahday kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.